Maya, gacmaha laga hadlaya waa la isfahmaya, waa la isgaranaya, waa la isla garanayaa. Fashilaada loo diidan yahay xoolaha oo la maqlo oo deedna dadkii kalena dib usi baqsaan. Markaa saas asturan baa loo kala iibsadaa.
Haddii la naadiyo sida reer koonfurka oo la yidhaa 100 baan kaa siistay, waa fashilo. Mid kale odhan maayo 10 baan ku daray. Hadduu odhan $1 baan ku daray, labadaa hadduu kaa iyo kaa ku qabtana, ee kaa iyo kaa waa 100, waa 120 ama waa 1,200,000 siduu kuu qabanayo. Taa haddii lagu qabto waa 90 ciddidaa hore. Taa haddii lagu qabto waa 80.
Xoolahan kale imika waxay ka yimaadeen kilirka shanaad, Godob. Imika xoolahana ka yimaadeen Godobay ka yimaadeen, gobolkii Shabeelle.
La yaab kale waxaa ka mid ah markaad wax kala iibsanaysaan gacmaha la isticmaala.
Gacmaha la isticmaalaa, nacam. Ya.
Sababta loo isticmaalaya?
Sababta loo isticmaalaya waxay tahay lacagtan waa in la fasiliyaan la doonayn oy dibadda u baxdo, cid waliba ogaato. Labadiina qof wada joogan inay is ogaataan waxaa kala siisanaysaan ayaa la doonaya.
Kii adhiga lahaa?
Haa, waa loo sheegaya kii adhiga lahaa. Marka la gooyo heshiisaan ayaa adhigaagi intaasaa la siiyey la odhanaya, amba ha diido amba ha yeelo. Markaa marna wuu diidi karaa, waanu yeeli karaa.
Khibrad baad leedahay. Waxaan doonaya bal inaad tusaale iga faa'iidayso. Tusaale anaa adhiga kaa iibsanaya, adna dilaalkii baa tahay. Farahaynu isticmaalaynaa, habkee loo isticmaalaa? Inaad bartaan doonayay.
Waxaa loo isticmaalaya halkaa hadduu ku qabto.
Haa. Gacanta farta hadduu qabto.
Waa 100, waa 100 ama waaba malyan xagga laanta markaad eegto. Labadaa hadduu kaa iyo kaa ku qabtana, ee kaa iyo kaa waa 100, waa 120 ama waa 1,200,000 siduu kuu qabanayo. Taa haddii lagu qabto waa 90 ciddidaa hore. Taa haddii lagu qabto waa 80, noocay doontaba lacagtu haatee. Taa haddii lagu qabto waa 70. Taa haddii lagu qabtona waa 60. Haa, say faruusi kiciyaan. Haa, eeg faraha taa ciddida waa 100, waa 90 ciddida. Hadduu saa ku hadduu fartaba ku wada qabtana waa 100 ama waa malyan. Haa, sidan wixii uu ku daraa waa tira dheeruun. Halkaa hadduu horraysiiyo wixii uu ku daraa, ama san haata ama san haata ama san haatee, tiradaa uu ku daray uun ayaa eeg farti iyadoo ku jirta. Waxaan kuhi waa saa iyo sidaa, waa 140. Haa, sida waxaan kuhi waa saa iyo saa, waa 120. Saa iyo saasaan kuhi, sidaa iyo saasaan kuhi waa 160. Markii hore 60 u taagnay. Marka waxaan faraha gaagaban haddii la qabto 90, 80, 70, 60, waa sidaa.
Markaa waa sir, maxaa looga jeedaa?
Ujeeddada looga jeedaa waxa weeye dad badanoo xoolihii doonaya baa ku ag taagan. Haddii la naadiyo sida reer koonfurka oo la yidhaa 100 baan kaa siistay, waa fashilo. Mid kale odhan maayo 10 baan ku daray. Hadduu odhan $1 baan ku daray, laakiin waxaa laga yaaba labadaa nin isag taagan inuu midna 90 ku yidhaa, midna 110 ku yidhaa, $20 ba u dhaxayso oonay isogeyn. Marka waxaa lagu asturayaa ceeb kale kuma jirta, xoolaha iibkooda uun. Haa. Dhulkana u dhicin, dadkuna wada ogaa sixirkaas. Haayo, labadan qof baa midba sixirku odhanaya. Haa, mid baa badinaya, midna wuu ka yaraynaya, midna wuu badinaya. Kaad u qushuucdo maad markaas siinaysaa.
Waay, waxyaabaha la yaab kale aan u arkay waxaa ka mid ah waxay isticmaashaan gacmahan. Taasi maxay u taagantay? Waa la isoo fahansiiyey.
Ma imika matalan taasoo kale markuu idhaahdo 10, 1, 10, 100, 1000, intaba ka dhiganta.
Marka lagu celiyo.
Marka lagu celceliyo.
Taasna waxay dhigantaa?
Taasoo kale waxay dhigantaa halkaas waa lix, eeg, lix bay noqonaysaa, 60 bay noqonaysaa, 600 bay noqonaysaa, 6 milyan. Waa shaygan ku dul taagan wuxuu kolba ku qiimaysan yahay. Iminka adhigaas marka lixdaas kale la yidhahdo, waa adhigoo kale uu ku xisaabsan $60. Geeloo kale haddaad u taagan tahay saasoo kale waa 6 milyan. Loodoo kale 6 milyan buu noqonayaa, $600 buu noqonayaa. Lixdii isma bedelayso, isma bedelayo.
Marna doolar bay tahay.
Mar doolara iyo mar leena, laba saasaa loo kala fahmaya.
Adhiga markaynu eegno, qiime intee leeg buu Soomaalida ugu fadhiya?
Qiimaha iminka adhigaasoo kale waxaa la siinayaa 85, 84, raqam ka koreeya waxaa jira.
Qiimuhu maraya maanta?
Sagaashan, haa, qiimuhu maanta marayo kaasoo kale waa 85, qiimaha ka koreeya waa 95. Mid boqolaa jira, mid 120-aa jira, mid 130-aa jira. Inkastoo subaxaa saakaa macjaradii Berbereed markabkii baa ayaa inagu caajisay, ayaa buuxsamay, markabadiiba buuxsamay. Saaka waxaan kuri shalay xilligaasoo kale waxaan kuri wax xoolo taagnaa ma jirin. Shalay xilligaasoo kale xoolaha waan wada dareernay, markabkii taagnaa aawadeed buu saaka waxaan kuri markabadii baa la kala rarayaa. Waa maasha Allah dee.
Haddii xoolaha ka waran markabku yara saa u yara hakado, xaggee la geenaya xoolaha? Barta u dhaxayn.
Bartaasaan ku daajina, halkaas ma dhaco isugu dhiganaa dee, meel kale lagu celiyaa ma jiro. Waayo xoolahan kale imika waxay ka yimaadeen kilirka shanaad, Godob. Imika xoolahana ka yimaadeen Godobay ka yimaadeen, gobolkii Shabeelle.
Ma garanaysaa, ayay ka yimaadeen.
Ahamiyad intee leeg bay xooluhu Soomaali ahaan inoogu fadhiyaan?
Dee xoolo wax kaloo ma inaga hayna, waxaan xoolaba hayn. Waxaan kudhi intaasoo iminka intaasoo khalqiyo meeshaa joogta, ku waxaan kudhi iibiya, ku qaraaca, ku celiya, ku xereeya, ku caw soo qaada, gaadhi soo qaada, kaasunbaa lagu wada waxaan lagu leeyahay. Islaanta reer miyi joogta iyo qofka magaalo jooga, xaafadda miyi joogta iyo xaafadda magaalo joogta, kaasunbaa lagu wada noolyahay.
Habka loo iibsadaa geela.
Tusaale ahaan markaad imika kala iibsanaysaan oo kale, oo adigii dilaalku markuu
Aniga iyo dilaalku markaan iibsanayno, farahanaa lacaga.
Sidee loo isticmaalaya?
Sida loo isticmaalaa, waxay leeyihiin 10 milyan, 11 milyan, 9 milyan, 8 milyan, 7 milyan, waa farahaaga un.
Bal sida markaa bal tilmaama, sidee loo odhanaya?
Markaa waxaa la odhanayaa sidaa marka la yidhaha waa 11, 11 milyan. Sidaa marka la yidhaha waa 9 milyan. Sidaa iyo sidaa markaana waa 12 milyan. Taa markaan qabto dhexe waa 8 milyan. Laba jeero markaana waa 8 iyo 8. Markaa saasaa xoolaha loo kala iibsadaa.
Afka lagama hadlayo.
Maya, gacmaha laga hadlaya, waa la isfahmaya, waa la isgaranaya, waa la isla garanayaa. Fashilaada loo diidan yahay xoolaha oo la maqlo oo deedna dadkii kalena dib usi baqsaan. Markaa saas asturan baa loo kala iibsadaa.